Munaasibadan hadhimo sharafeeda ah ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu u sameeyey safiirada wadamada dibadda uu jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan safiirada u fadhiya dalalka dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime waaxeedyada Bangiga Dhexe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Cabdi Quulle, agaasimaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen ujeeddada ay ugu sameeyeen hadhimo sharafeedan safiirada kala duwan ee u jooga adduunka Somaliland, halka sidoo kalena ay soo bandhigeen dadaalada kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey. Waxaanay ka warrameen xeerarka iyo shuruucda uu bangiga ku shaqeeyay iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee u qabto dowladda iyo bulshadaba.
Maanta waxaanu taagannahay level aan odhan karo wuxuu bangigu awood u leeyahay inaan financial transactionska dhacaya ee adeega dowladda aan u qabanno inaan hal ilbiriqsi aanay ku hakan karin voucherka yimaada. Horta marka koowaad waa horumar. Waxaa ammaan ku leh innagoo dhan baa ammaan ku leh, qarankaa ammaan ku leh, dowladda iyo madaxweynaha hogaaminaya Muuse Biixi baa ammaan ku leh, dowladihii ka horreeyey ee soo gaadhsiiyey bartan baa ku leh ammaan. Bangigu wuxuu higsanayaa inaannu samayno wax la yidhaahdo core banking system. Waxaannu awood u leenahay inaannu transactionska maaliyadeed ay ku dhacaan nidaamka online-ka ah, oo maanta intiina badani waa ka warqabtaan, qof kasta mobilkiisuu ku heli karaa lacagta. Waxaannu integration la leenahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, oonu rabno inaannu la yeelano iyagana nidaamka online bankingka ah. Fursaddii u weyneed baynu haysannaa, wax kastaa waa inoo samaysan yihin. Ma jirto sabab aynu uga baqanno inaynu dunida u tagno, aynu la xaallo oo aynu nidhaahno garteenna soo dhiganno, aan nidhaahno waay aan annagu nahay segregated, dunida maxaan uga xidhxidhannay? Taasna idinkaa nagala shaqayn karaa.
Safiiradu waxa weeye marka safiir dee uu joogo dal kale, qadiyadiisii oo dhan buu iibinayaa ee Somaliland. Adduunka markuu ka iibinayana maxaad haysataa weeyi. Marka annagu wuxun baanu isnidhi jaaniska safiiradii maadaama ay wada joogaan uga faa'iidaysta in ay ku daraan doodahooda oo dee runtiina u baahan oo ay tahayna runtii waxyaabaha aynu dadka ka iibin karno. Dalkeennu horumar buu ayuu ku socdaa. Marka waxaa laga yaabaa su-aalaha inta badan laydi weydiinayo company kasta iyo cid kastoo maalgashi doonaysa, banking systemkiinu waa noocee? Oo waxyaabaha u horeeya la isweydiinayo, waayo cidda maalgashata dalkeenna qaabkay lacagaha ula bixi karaan, sidee lacagaha, muxuu yahay bangiyada. Marka in runtii aa wax ka ogaataan maxay yihiin caqabadaha ina hortaagan ee investmentka iyo maalgashiga hortaagan ee xagga bangiyada iyo nidaamka maaliyadeeda oo aynu doonayno inaynu ka wada shaqayno, waa waxyaabaha ama fariinta aanu idiin sii dhiibayno ayay qayb ka tahay.
Geesta kalena, Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, safiirka Somaliland u fadhiya Somaliland dalka Ingiriiska, iyo Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa iyaguna ka warramay doorka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan sidii beesha caalamka iyo sidoo kale maalgashadayaashaba loogu bandhigi lahaa sidii ay door iyo kaalin uga qaadan lahaayeen horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana baananka.
Idinka oo na xusay oo na garanaya waxaanu u qaabilsannahay, anigu as shakhsi ahaan, anigoo danaynaya dhaqaalaha ama xagga investmentka aan leeyahay, aan marka hore ay ka wii tahay, waxaan kuugu bushaaraynayaa for the coming 3 months inaan go'aan ka gaari doono, wasiirkuna ila og yahay, in baan islaamiya aanu idinku soo hogaamino oo wafdigii aanu keenno. Discussionkaasuna harena highlight aan wasiirka u siiyey, deep discussion aanu yeelayno, inaannu markaa sidaa u shaqaynayno oo saaxiibadayna ay ila mid yihiinoo kolley nin waliba wax ku howlan yahay howlaha dalka dhaqaalihiisa sidii loo kicin lahaa.
Waanu dareemaynaa runtii wasiir ahaan iyo dhammaan asxaabteeda halkan fadhida diplomacyga importance kay leedahay in bangigaygu noqdo mid adduunyada ka howlgeli karaa. Maxaa yeelay dee financial systemkaaga haddaanu dhisnayn, runtii credibility badan lama helo, oo ama dadka maalgeliyayaasha ama dowladaha qaarkood waxay kaa charge garayaan kolba financial systemkaagu siiye lacagtan geliya talo meesha ma kala soo bixi karayaa, sideenu gelin karaa, lacagteedu ma kusoo noqonaysaa iyadoo aan meelo kale soo marin oo aan dembi ka iman. Marka waa Waa aad bay muhiim u tahay. Ka wasiir ahaan iyo wasaaradnana aad iyo aad bay ayay noogu taagan tahay arrintaa bank, Central Bank Somalilandki. Marka diyaar baanu inaanu la shaqeyno, diyaar baanu mar walba inaanu ka warkeenno oo aanu ajandahada kuwa ugu horeysa mar walba gelino financial systemkeena.